Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qodobada wararkeenna maantay ugu waaweyn qaybta koowaad ee tabinteenna waxaa ka mid noqon doona: Israel markii ugu horreysay waxay gudbisay liis dalal muslimiin ah oo ay doonayso in ciidamadooda la keeno gudaha dhulka marinka Gaza. Dowladda Maraykanka ayaa la wareegtay. Sharqal Awsad ayaa warbixin dheer ka diyaarisay ciidamadaasi. Haddaba waxyaabaha la yaab kale oo markaasi la arkay waxaa ka mid ah in dowladda dalka Turkiga ay ka reebtay. Dowladda dalka Turkiga weli jawaab kama bixin, laakiin liiska Maraykanka loo gudbiyey dalalka ku jira iyo weliba in xaaladda dhulka marinka Gaza haddii Israa'iil ay kusoo xadgudubto ay wax ka qaban karaan ayaanu fiirin doonaa oo warbixin dheer laga diyaariyey. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid ah qaybta koowaad ee maanta, Trump iyo Erdogan Britain xoogan ayaa labadaba ka dhexeeya. Midba afhayeen buu wuxuu u noqday Israa'iil, midna waxa uu afhayeen u noqday kooxda xaqudirirka ee Xamaas. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey oo ay isdhaafsadeen oo u muuqda in dagaal daaha gadaashiisa ah uu labada nin u dhexeeyo ayaa warbixinno laga qorayaa sida Aljasiira ay tabinayso. Arrimahaas ayaynu fiirin doonaa iyo weliba dagaalka afka ah oo cirka isku shareeray labada nin oo maalmo dhow ammaan isugu qubeeyey, balse hadda ay u muuqato in xaaladdu ay u janjeerto labada dhinac ay markaasi u kala hiilinayaan. Warbixintaasna waynu faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Waa 16-ka bisha Oktoobar 2025. Tolman ayaan ahay. Muuqaalka share garee, channelkeena soo raaco, subscribe, like si aragtida qaybta commentiga, asxaabteena Facebook share garee, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Aad baad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeenna. Sida halkan ama halkan ka muuqata, majalada Sharqal Awsad ayaa maanta waxa ay ka warbixisay proposal ama wax loo gudbiyey Maraykanka oo ku saabsan dalalka Israel ay doonayso in ay yimaadaan dhulka marinka Gaza. Dalalku iskama imaanayaan ciidankooda in halkaasi la keeno oo ay noqdaan ciidanka amniga dhulka marinka Gaza gacanta ku dhigi doona. Haddaba waxaa la yaab leh xulashada Israel waa mid aad loola yaabay, maxaa yeelay qaabka ay wax u xulatay waxa ay ka dhigtay dalal ay rabto in ay ka dhigato sida dalka Lubnaan. Maxaa marka Lubnaan ka dhacay? Lubnaan baan aadaynaa. Lubnaan waxaa ka dhacday, waxaa jira dalal nabad ilaalin ah oo ciidamadooda halkaas la keenay, gaar ahaan xuduudda ay la wadaagaan Israa'iil Lubnaaniyiinta. Ciidamadaas marka nabaday sugaan baa la yiri. Waa ciidanka xeryahoodii la duqeeyey, waa ciidanka baabuurtoodii la gubay. Yaa gubaya? Israa'iil. Yacni waa kuwa iyada marka Israa'iiliintu marka hore ay soo xusheen oo ay ugu talagaleen in markaasi aysan juuq ka oran wax walba ay geysanayaan. Ciidamo fadhiida yani yaa lagu qeexi karaa oo wax matarayaala, balse magaca guud Qaramada Midoobay wata. Sidii oo kale Israel warqad dheer ayay u gudbisay Maraykanka si uu ugu gudbiyo dalalka ay iyagu rabaan inay sugaan nabadda iyo amniga dhulka marinka Gaza. Dalalku waa kuwee marka? Warbixintaynu fiirinaynaa. Dalalka waxaa ka mid ah Indonesiya, Qatar, Masar, Imaaraadka Carabta iyo dalka lagu magacaabo ee Sutaga Imaaraadka waan sheegay. Dalalkaas ayay dalbadeen. Meesha maxaa ka maqan? Meesha waxaa ka maqan dalkii ugu weynaa ee hawshan ay ururka xaqudirarka u xilsaarteen oo ah Turkiga. Sidee heshiiskii Sharm el-Sheikh gebi ahaanba waxyaabihii Israa'iil ay saxiixday waxaa saxiixa labaad lahaa Turkiga, maxaa yeeley waxa uu wakiil ka ahaa oo wakiishay oo xaaladooda u wakiishay xaqudirarka Xamaas. Sidaas daraaddeed Turkiga waxay yidhaahdeen balaas gaduudan ayaan saarnay, halkanna ma imaan karo. Nabadaa sheegaysaaye haddii laisku baabaa xitaa dowladda Turkiga ciidamo ka socda halkan ma imaan karaan. Halkaasay maraysaa. Wargeysku marka wuxuu leeyahay Sharqal Awsad waa wargeys afdheer, dabcan wararkiisuna ay sugan yihiin. Wuxuu leeyahay marka la fiiriyo Turkiga weli kama jawaabin arrintan, laakiin dowladda Maraykanka sargaal u hadlay oo dhinaca bariga dhexe u qaabilsan, dabcan Witkoff shaqada waa ka tegey, ninkii Maraykanka u qaabilsanaa ayaa warkani u soo dusiyey saxaafadda Carabta iyo bariga dhexe. Turki la'aan waa noo imaan kartaan, nabadna waa sugi kartaan, laakiin ma rabno Turki inuu halkan lugta soo dhigo.
Waynu arki doonaa Erdogan wuxuu kaga jawaabo. Maalmo ka hor sidaan halkan ka tabiyeyna, isla kooxda xaqudirirka ah ayaa u yeeratay Turkiga inuu dib u dhis iyo weliba ciidamada inuu u hubeeyo, xaaladana dhul gacanta ku dhigo dhulka marinka Gaza. Iyagaa u yeertay. Israa'iilna maanta waa ka saartay, waxay tiri kuma ma arki karno, mana soo geli kartaan. Waa arkaynaa marka qodobkaasna waa taagan yahay. Nuxurka qodobkanna intaas waay. Ujeeddada ugu weynna sidaan kuu sheegay waa sida Beyruud ee meesha la yihahdo Lubnaan inay ka samaystaan oo waxay doonaan intay ka sameeyaan aanan saa loo fiirin. Turki ma yeelaya Turki ciidamadiisii oo jooga Gaza in lasoo weeraro xeryihiisa oo uu iska aamuso? Ma yeelaya? Maya. Imaaraad waa dhacdaa, Qatar waa dhacdaa, Indonesiya ma aqaan, Masarna kolley ma dhici kartaan u malaynaa. Kolley Masar waa ku jirtaa qorshaha iyagu ay gudbisteen hadda, laakiin kalsooni ay ku qabaan ayay u gudbiyeen Israa'iiliyiinta oo maaragtay ay Masar ugu dareen ciidamadaas. Qodobkaasna intaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka xiga ee warkeenna maanta waxa uu noqon doonaa Trump iyo Erdogan waxaa ka dhexeeya dagaal hoos ka siiya. Sidee? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku tilmaamay kooxda xaqudirirka ah ee Xamaas haddii ay samayso waxyaabo u muuqan karaya inay heshiiska kaga baxdo ay uu fasixi doono Israa'iil oo uu dhihi doono iska qabta oo weerara. Lama sugi doono yiri, waa la weerari doonaa. Wuxuu intaas ku daray ilaa hadda inay si fiican wax u socdaan, laakiin haddii ay wax qaldaan annaga dulqaadka waa nagu yaryahu yiri, yacni qaab booto oo balaxoofta oo kale ah. Heshiiska way ka baxayaan wayna weerarayaan buu yiri. Hadalkaas marka hadal u dhigma xalayna qayb ka mid a aan halkan ka soo gudbiyey. Madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu ku tilmaamay kooxda xaqudirirka horta inaysan argagixisahayn. Kow, jawaabta Trump ku socotay ahayd argagixiso maahan buu yiri, mana jirtuu yiri haddii Israa'iil ay heshiiska ka baxdo oo ay weerar fuliso sabab ay kooxdanna gacanta isku saartaan, maxaa yeelay sidii labadii sanaba dhacaysay noloshooda iyo qayimkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ayay difaacayaan ee gacmaha isma saaran doonaan. Wuxuu leeyahay marka haddii ay iyaguna ka baxaan qoladana gacmaha isma saaran doonaan. Meesha marka maxaa ka muuqda? Meesha waxaa ka muuqda laba afhayeen: afhayeen ururka xaqdururka u hadlaya ee Xamaas oo Urduqaana iyo afhayeen Israa'iil u hadlaya oo Trump. Haddana waa "it is great guy" bay isleeyihiin oo waa is salaamayaan oo waa siyaasad Amerikaana la ciyaaraya. Erdogan marka waxaa moodaa inuu fahmay qaabka ay wax u socdaan, isla markaasna markii halkaasi wax heshiiska wax u dhimaya ay galbeed ama Maraykan, galbeed badan ma jiro hadda arrimahaas ka hadlee, galbeed waa kala goosteen Israa'iil, Maraykan uu ka soo yeero markiiba Urduqaana shir jaraa'id qabanaya, waa soo boodaya. Wuxuu leeyahay nimankan haddii lasoo weeraro ma jirto sabab ka reebaysa inay gacmaha isa saartaan, waa isdifaacayaan. Marka labadaas ninna halkaas ayay isaga hayaan, fariiskutaaggoodana waa badan yahay maalmahan. Meeshay ku dhamaatana waa arki doonaa. Qaybta koowaad intaasi ku dhantahay, warar waaweyn ayaa soo socda. Subscribe siiso channelka, aad baad u mahadsan.